Talo uu siiyey nin tuug ah ayaa noloshiisii oo dhan wax ka beddeshay. Khazaali oo ka mid ah culimmada caanka ah ee Muslimiinta ayaa wuxuu u safray magaalo si uu wax u soo barto. Aqoon fara badan ayuu ka soo kororsaday macallimiintiisii uu safarka u aaday. Sannado badan kadib markii uu dhammeeyey waxbarashadiisa, wuxuu go'aansaday inuu ku laabto waddankiisii hooyo. Qoraalladiisii oo dhan buu la soo guuray isagoo xirmo xirmo u xiray. Wuxuu soo galay safar isagoo wata alaabtiisii oo u badan qoraallo iyo buugaag yaryar, kuna wajahan gurigiisa. Isla markiiba waxaa ku soo baxay safarkiisii koox tuuga ah. Way baarteen oo waxay dhaceen wixii hanti ah uu haystay. Markii ay gacmaha saareen xirmada qoraallada ah, Khazaali wuxuu bilaabay baroor oo wuxuu ku yidhi: "Wax allaale wixii aan haysto qaata, laakiin fadlan xirmadan ii daaya ama ii dhaafa." Tuugadii waxay u maleeyeen inay ku jiraan sheeyo aad qaali u ah xirmada dhexdeeda. Waa ay fureen, waxayna ka heleen waraaqo fara badan oo qoran. Waxay ku dhaheen: "Maxay yihiin waraaqahan? Maxayse faa'iido kuu leeyihiin?" Khasaali wuxuu yidhi: "Wax kasta oo ay yihiinba ama noqon karaanba, wax faa'iido ah adinku idinma laha, laakiin aad bay aniga ii anfacayaan." Tuugadii waxay dhaheen: "Laakiin maxay kuu tarayaan?" Khasaali wuxuu yidhi: "Kuwani waa midhihii shaqadeydii adkeed ee aan sannado badan wax ku baranayay. Haddii aad iga qaadataan, aqoontaydu way baaba'aysaa, sannadihii aan halganka ugu jiray aqoontana waxay noqon doontaa mid aan waxba tarin." Tuuggii ayaa ku yidhi: "Haddaba aqoontaadu waxay ku jirtaa waraaqahan, miyaanay ahayn?" Khasaali baa ku jawaabay: "Haa." Tuug ka mida tuugada wuxuu dhahay: "Aqoonta gunti ku jirta oo tuugga u nugul aqoonba maaha, waa inaad dib u qiimaysaa noloshaada." Hadalkan fudud ayaa Khasaali ruuxay oo gelgelay naftiisa. Maalintaas ka bacdi waxa uu ku fakeray inuu ku dadaalo sidii uu maskaxdiisa ugu tababari lahaa milicsiga, si uu wax badan uga fakaro, u baaro, una amro maadooyinka waxtarka leh ee maskaxdiisa ku jira. Khasaali wuxuu yidhi: "Taladii ugu fiicneed ee aan abid helo, taasoo nolosheedii caqliyeed tusaale u noqotay, waxay ka timid tuug waddo weyn iiga hor yimid." Qisadan waxaan ka faa'iidi karnaa in lagu tiirsanaado qoraallo iyo buugaag la camiro keliya aanay aqoontu ahayn, balse ay tahay in la baro maskaxda milicsiga, xasuusta iyo fikirka, iyo in lagu camiro maskaxda qoraallada ka buuxa buugaagta, si hadhow ay si fudud u wacan karto maskaxda.